Maantani waa maalin weyn oo 27 sano kadib ay soo afjarmayso dhul lagu muransan yahay oo u dhexeeyay laba maamul. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo bulshada Harti Waqooyi iyo bahwadaagtooda halkan fadhida dareenkoodii iyo wixii ay tabayeen ay helayaan. Maanta waa maalin muhiima oo inooga dhigan xornimadii aan qaadanay 60kii. Runtii waa maalin dareenkeeda xambaarsan, waa maalin aan ka gudubnay tafaraaruq iyo dhibaato layna dhex dhigayay muddo dheer oo ummadda dadkan laga dhex shaqaynayay. Walaalayaal, waxaan ku degayaa laba qodob, warkaygana badin maayo. Waxaa la rabaa, waxaynu dhisaynaa dowlad, waxaa laynaga rabaa tanaasul. Waxaa la rabaa inaynu dhismaha dowladda aynu ku dhisno xaqiiqada dhabta iyo wacyiga jira, oo aan lagu dhisin nin jeclaysi, xukun qof raadinaya iyo dad dana gaara oo kale leh. Waxaan rabnaa dareenka shacabkeenna dulmanaa muddada 35-ka sanaa inaan ku dhisno dowladda aan dhisano. Waxaan rabnaa inaan dowladda aan dhisayno aan ku dhisno dhibaatadii aynu soo marnay iyo marxaladdii kala duwaneed soo marnay. Waxaan rabaa inaan xusuusnaadaan 23-kii Disembar markii Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil halkan laga dhisayay guddigii 33-ka ahayd, inaad ogaataan duruufihii uu dalkani soo maray. Magaalada Laascaanood waxaa ku dhimatay in ka badan 1000 qof oo bulsho weynta dadka deegaanka oo ay ka mid ahaayeen walaalaheen reer Puntland.